Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada casharka saddexaad ee modulka shanaad ee koorsada IELTS preparationka, qeybta vocabulary. Haddii aan la idmo, casharkan markuu dhammaado ardayga waxaa laga doonayaa, horta casharkan wuxuu ku saabsan yahay labada cashar oo hore waa tii aynu ka hadlaynay waxaa loo yaqaano cohesive deviceska ayaynu ka hadlaynay. Marka halkan saa uga jeedaan, saddex cashar bay ahaayeen. Casharka hore waxaan kusoo qaadanay types of linking words and their functions, shaqadooda iyo intay u qaybsamaan. Sidoo kale casharka labaad waxaan ku aragnay meesha la dhigayo iyo qaabka loo dhigayo. Marka casharkan waxaan xoogga saari doonaa sidee ayaad linking wordska si dabiici oo saameyn loogu isticmaali kartaa, maxay tahay inaad iska ilaalisid, maxay tase tahay inaad xoogga saartid. Casharkan dhammaadkiisa marka ardayga waxaa laga doonayaa avoid overuse of linking words, inuu iska ilaaliyo inuu aada u isticmaalo overuse, macnaha intii loogu talagalay in ka badan inuu isticmaalo. Sidaan hore u sheegnay, wax kasta intii loogu talagalay haddii laga badiyona waxay keenaan, maxaa la yidhaahdaa, khalad ayay keenaan ama isbeddel ayay keenaan. Haddii laga yareeyona isbeddel kale ayay keenaan. Marka muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay inaad ku haysid halka markaas maaragtay amountiga loogu talagalay. Select the most accurate linking word. Sidoo kale linking wordka meesha ku habboon oo ku saxan inaad dooratid. Meel kasta dee linking word kuma habboona. Sidoo kale inaa maaragtay ardaygu inuu awood u yeesho variety inuu isticmaalo linking wordska writingka iyo speakingka, qoraalka iyo hadalka. Integrate devices naturally in IELTS answers. Sidoo kale inuu jawaab u heli karo ardaygu, qori karo IELTS-ka ardada u diyaar garoobaya oo kale. Marka waxa weeyaan haddaan overuse-ka hadda bad example waa kan hadda, tusaale ahaan oo kale first, firstly, secondly, thirdly, finally. Macnaha waxay muujinaysaa limited inuu limitation inuu ka jiro dhinaca isticmaalka, maxaa la yidhaahdaa, cohesive deviceska ardaygu markuu isticmaalayo inuu ka jiro ayay muujinaysaa. Answerskaagu marka haddaad qaabkaa isticmaashid wuxuu noqonayaa sounds mechanical. Mechanical waxaa la yidhaahdaa jawaabtu markay tahay mid aada u kooban, wax sababana aysan raacsanayn. Taasi marka waxay hoos u dhigtaa band scoreka ardaygu uu rabay inuu gaaro ayay hoos u dhigtaa. Marka overuse-ka waa inaad iska ilaalisid. Maxay marka imisaa ku habboon oo kale? Tusaale ahaan sida caadiga ah horta ma jiro in lagu leeyahay intaa ka isticmaal. Waxay ku xiran tahay waxa adiga lagu diray, mawduuca lagu diray iyo ideaska isticmaalaysid markaad qoraalka sameynaysid ama hadlaysid. Ma yihiin kuwa u baahan nooca, tusaale ahaan connectors ay u baahan yihiin, iska linking words kaliya miyay u baahan yihiin, ma kuwa phrases bay u baahan yihiin? Marka waa inaad markasta adiga taqaanid limitationkaaga. Marka waxa weeye hadda tusaale ahaan hadda halkan oo kale writing task two waa 250 eray. Marka waxaa lagula talinayaa tusaale ahaan lix ilaa sideed oo kale oo well chosen devices inaad isticmaashid. Dee tusaale ahaan markaad wax sababeynaysid kuwaa isticmaalaysaa, markaad addition muujinaysid kuwaa isticmaalaysaa, summaryga kuwaa isticmaalaysaa, markaad casharka bilaabaysid kuwaa isticmaalaysaa, process haddaa ka sheekeynaysid kuwaa loo isticmaalaa, reasoning haddaa ka sheekeynaysid kuwaa loo isticmaalaa. Waxaasoo dhan waa kasoo hadalnay. Marka adiga waa inay kuwa ku dooran waa inay yihiin kuwa isticmaalaysid. Speakingkana use naturally, not forced. Markaad hadlaysid marka oo speakingka la joogo, Ha isticmaalin si khasaba, ha u isticmaalin. Waxaa isticmaashaa si naturally. Markaa hadlaysid, very simple, waxaa isticmaalaysaa cohesive devices oo maaragtay si natural ah u isticmaalaysid, oo macnaha meeshaas meel ay leeyihiin aa u isticmaalaysid. Waxa weeye marka waa inaad markasta qaabka, maxaa la yidhaahdaa, ugu habboon aad ku dadaashid. In badan waan ka soo hadalnay oo casharadan examples badan baan soo qaadanay. Qaybtan hadda accuracy-ga inaad u isticmaashid, maxaa la yidhaahdaa, accuracy matters. Sababta accuracy-ga uu muhiim u yahay maxay u tahay? Different connectorsku waxay leeyihiin macnayaal kala duwan. Tusaale ahaan, however iyo nevertheless labadu waxay muujinayaan contrast, laakiin waxa xoogan oo contradiction muujinaya waxa la yidhaahdo nevertheless. However waa natural contrast, laakiin emphasize-ka contradictionku waxa weeye waa inaad ogaatid way kala duwan yihiin. Marka la yidhaahdo contrast, contradictionku waa two ideas oo isku hor imanaya. Tusaale ahaan, tii hore waxay burinaysaa tan dambe halkaa, ma fahanta? Laakiin contrastigu waa laba kala duwan, macnaha midna waa A, midna waa B. Laakiin kuwa ah contradictionku waxa weeyaan tii hore way ka hor imanaysaa. Tusaale hadda haddaan soo qaato, haddaan idhaahdo tusaale ahaan, "The plan was risky", qorshuhu wuxuu ahaa mid khatar ah. "Nevertheless, we decided to try", annaga og khatari inay jirto ayaan isku daynay, waxaan go'aansanay inaan isku dayno. Macnaheedu waxay tahay khatar ayaa jirta. Maadaamay khatar jirto, annagoo og inaan maaragtay qorshahan inuu yahay mid aan ku khasaareyno oo risk inuu yahay ayaan isku daynay misna. Waa wax muujinaya contradiction ama inay kala duwan yihiin. Sida logica waxa weeye, hadduu qorshuhu khatar yahay oo kale, taking riskigu, macnaha hadda inagu waxaan ka hadlaynaa luqad baan ka hadlaynaa, laakiin sometimes faa'iido ayuu keeni karaa. Waxa weeye hadda halkan oo kale marka la joogo contradiction ayuu muujinayaa dabcan, oo inta badan hadda inagu xooga waxaan saareynaa accuracy-ga, qofku inuu maaragtay wax logic ah inuu isticmaalo. Marka si kooban waxay ku kala duwan yihiin meaningka ay sameynayaan iyo maaragtay meesha loo isticmaalayo. Sababtaas weeye sababta accuracy-gu uu maaragtay muhiim u yahay. Sidoo kale, choosing the right word, inaad isticmaashid ereyga saxda ah inaad isticmaashid ayaa sidoo kale ka mid ah natural markaad rabtid inaad u isticmaashid cohesive deviceska. Waxaa la yidhi, "Don't use so in academic writing." So ha u isticmaalin academic writing. Markaa qoraal qoraysid, waxay isticmaashaa therefore oo thus baa isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi, "Don't use kids with moreover, mismatch of formality" oo ku jira. Kids waa informal, waa ciyaal laakiin informal weeyaan. Maxaa la yidhaahdaa, moreoverna waa formal. Marka way kala duwan yihiin macnaha dhinaca formalityga. Tusaale hadda haddaad dhahdid, "Kids enjoy sports, moreover they like sweets." Carruurtu waxay ku raaxaystaan kubadda ama sportka ay ku raaxaystaan, noocu doonaba ha ahaado. Moreover, they like sweets, sidoo kale waxay jecel yihiin, maxaa la yidhahdaa, sweets, macmacaanka. Meesha kids ah waxaa fiican inaad ku bedeshid children, aad dhahdid, "Children enjoy sports, moreover they like sweets" inaad dhahdid ayaa maaragtay dhinaca right wordka say isu leeyihiin ayaa ku habboon. Si kooban warku wuxuu yahay, marka haddii formal aa isticmaalaysid, waa ka soo hadalnay kuwa formalka ah, casharkeennii labaad baan kaga hadalnay formal conjunctionska, maxaa la yidhaha, cohesive deviceska.
Inaad isticmaashid formalka, maaragtay, formal sentenceska ama formal tone markaa isticmaalaysa. Sidoo kale kuwa informalkana kuwa informal oo isticmaashid, oo mismatch of match of formality inaad maaragtay isku aadisid, formality uu iswaafaqo ama ismatch gareeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah naturalism. Markaa naturally inaad maaragtay rabtid inaad isticmaashid, inaad muujisid kala duwanaansho, aadan ku celcelin hal xabo. Tusaalahaan, ilaa maanta inaadan isticmaalin because, aad isticmaashid since, as, due to markaad reasoninga ka hadlaysid. Instead of repeating and, also waxaad isticmaali kartaa also, in addition, furthermore ayaa isticmaali kartaa. Marka inaad maaragtay kala dududid ayay ku qurux badan tahay. Tusaale, haddaad dhahday "I joined the club because I wanted to improve my skills," since ayaa ku habboon inaad dhahday "I joined the club since I wanted to improve my skills." Marka macnaha waad dareemi kartaa, waa inuu maaragtay waa inaad muujisid tii hore haddaa mid u isticmaashay. Ana hadda just one sentence waan isticmaalay, laakiin haddaa hadlaysid tusaalahaan oo kale qaybta hore aad mid u isticmaashay, aad isticmaal kuwa kale sii isticmaal oo ka duwan tii hore, oo macnaha laakiin isku group ah. Haddaa reasoning ka hadlaysid, kuwa reasoning ka hadlaya isticmaal. Sidoo kale qoraalka markaa qoraysid, inaad si maaragtay natural inaad isticmaashid oo flow of natural jiro, inaad maaragtay aadan forced waxaa u ahayn, si natural aad u isticmaalaysid. Tusaale ahaan hadda halkan, "In recent years many people argue that dash, moreover others believe that." Halkan macnaha waxaa ku jirta laba, maxaa la yidhahdaa, idea oo contrast ah, macnaha kala duwan, laba aragtiyood oo kala duwan. Tusaale hadda halkan maxaan oran karnaa? Dad badan ayaa ku doodaya waxbarashadu inay bilaash noqoto, kuwo kale ayaa aaminsan in lacag la bixiyo. Taas waxay noqonaysaa marka in recent years many people argue that education should be free. Education should be free. However, my moreover ayaa ku habboon. Others believe that students should pay fee ayay noqon kartaa. Sababtaas marka waxay noqonaysaa smooth of connecting ideas inaad isticmaashid. Marka natural useka markaa writingka joogtidna, writingka dhowr nooc buu qaybsamaa. Dadka maaragtay waxaan aad ugaga hadli doonaa koorsada writingka. Natural use in speaking. Sidoo kale speakingka markaad joogto, hadda qof baa su-aal ku weydiiyo, "Do you like sports?" Ma jeceshahay sportska? "Yes, I enjoy football. Also, I sometimes play basketball with friends." Haa, waxaan ku raaxaystaa kubadda cagta, waa nooca sportska. Also, I sometimes play basketball. Sidoo kale mararka qaybtood waxaan ciyaaraa basketballka ayaan la ciyaaraa, kubadda gacanta ayaan la ciyaaraa saaxiibaday. Marka halkana maxaa ku jira? Waxaa ku jira inaad maaragtay isticmaashay also aad isticmaashay. Marka waa maaragtay waa qaabka natural aad ku isticmaali kartid speakingka adigoo aan isticmaalin forced connectors. Common mistakeska marka inta badan dadku ay galaan waxaa ka mid ah connectorska, using informal connectors in essays. Qoraalka writingka marka la joogo, informal haddaa isticmaalid connectors, waa mismatch of formality, sidaan hadda ayaa hore uga hadalnay. Marka waa inaad iska ilaalisid formality, waa in iswaafaqo. Adding too many linking words, too many linking words inaadan aad maaragtay aadan isticmaalin, oo dabcan aad ka isticmaasho ilaa 10 xabo, ilaa lix ilaa sideed saan hadda ay sheegno oo kale, iyadoo ay ku xiran tahay ideaskaaga iyo waxa aad ka hadlayso iyo sida ugu baahan yahay connectors iyo nooca connectorska u baahan yahay. Sidoo kale wrong connectors inaadan isticmaalin, ya adoo tusaalaan rabay inaad ka hadasho contrast inaadan isticmaalin cause, ama cause oo rabay inaad ka hadasho inaadan contrast, kuwii sababaha iyo kuwii maaragtay isbarbardhiga inaadan isku khaldin.
oo hore casharkeena hore aan ugaga hadalnay. Marka ugu dambeyntii waxa weeye waxaad isticmaalaysaa, waxaad isku dayeysaa su-aashan IELTS practice taskiga. IELTS keliya maaha, xataa dadka kale oo raba inay bartaan oo isku dayi karaan. Waxaa qoraysaa hal paragraph oo uga hadlayso education and technology, waxbarashada iyo teknolojiyadda. Waxaad isticmaalaysaa shan linking words ah ayaa isticmaalaysaa. Linking wordska isticmaashana waa highlight garaynaysaa. Marka waxaad samaysaa hadda pause le, isku day. Waxaa haysataa one minute. Dabcan one minute kuma dhamayn kartid, laakiin isku day intaa pause dhahdid, soo qor shan linking words ah, kadibna maaragtay highlight garayso, kadibna bal fiiri kanaan anigu qornay iyo kaa qortay inay iswaafaqaan. For example, kanaan anigu hadda qoray waxaa weeye: "Technology has changed education in many ways." Teknolojiyaddu waxay bedeshay waxbarashada siyaabo badan. Marka siyaabihii waa inaan sheegaa ya. Firstly, students can learn online from anywhere. Ardaydu waxay wax ka baran karaan iyagoo jooga meela maaragtay meel kasta iyagoo jooga. Moreover, teachers use videos. Ku darso, macallimiintu waxay isticmaalaan muuqaalo to explain lessons clearly. Macallimiintu waxay soo record garaynayaan muuqaalo si ay ugu sharxaan casharadaas si waadix ah. However, hase ahaatee, some learners lack access to the internet. Downtimeska wuxuu ka sheekeynayaa marka downtimeska, macnaha disadvantageska ayuu ka hadlayaa marka, oo ah ardayda qaybtood inay jirto arday aan heli karin internetka. Therefore, schools should provide free wifi. Iskooladu waa inay ardada siiyaan wifi free ah. Ugu dambeyntii marka, si macnaha loo xaliyo, this is the solution of this. Yeah. Ugu dambeyntii marka, technology supports learning when used effectively. Teknolojiyaddu waxay kabi kartaa ama taageeri kartaa waxbarashada marka loo isticmaalo si effective ama saameyn leh. Okay, oo waxtar leh, si waxtar leh. Okay, marka maxaan isticmaalay? Firstly markaan ku bilaabeynay, kadibna waxaan isticmaalay moreover. Macnaha ideadan iyo ideadan waa maaragtay waa comparison, macnaha waa laba idea oo wax isku daraya weeyaan. Ya, waa macnaha waa laba idea oo positive muujinaya, labadan waa positive. Ya, kadibna maxaan fiirinay? Downside-ka ay leedahay, maxaa la yidhahda, online learning. Waa dadkii dee dadku ma wada heli karaan internet. Dad waxaa jira dhul ku nool baadiye ah oo internet aan haysan, ama dad ku nool tuulooyin oo internet fiican aan heli karin. Marka waa downside. Sidoo kale waxaan sameynay downside-ka aan sheegnay xalkiisu muxuu noqon karaa ayaan sheegnay. Waa schools should provide free wifi. Waa inay wifi free ah ardayda siiyaanin, inkastoo maaragtay hadda marka la joogo aysan maaragtay ay ah tahay waxa aan maaragtay weli anigu kolley aan arkin free wifi school ardaydaas la siinaya, sababtoo ardayda waxay uga faa'iidaysan karaan dhinaca kale oo maaragtay u noqon kara disruption. Waxaa la distraction baa leeyahay, waxbarashadoodii iyo waxoodii iyo qasi kara oo wax ka bedeli kara. Ugu dambeyntiina waxbarashadu macnaha learningka goorma ayay maaragtay support garayn kartaa? Waa marka loo isticmaalo si waxtar leh oo teknolojiyadii dee aan loo isticmaalin dadka in la caayo, meelo kala duwan in maaragtay si negative in loo adeegsado. Markaan loo isticmaalo si effective loo isticmaalo ayay wax tari kartaa. Ugu dambeyntii marka waxa weeye waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad tagtid qaybta further resourceska oo xogtaan aad soo akhrisatid. Runtii waa intii haddaan soo sharaxnay. Kadibna aad tagtid qaybta linkigan, wuxuu ku siinayaa runtii xog dheeri ah oo casharadeena horena ku saabsan, casharkana related la ah.
Marka xagga ugu dambaysa hadda tablekan haddaan tagno, qaybta u dambaysa waxaan kula talinaya inaad isku daydid practice exercisekan. Waa exercisekii iyo answerskii, exercisekii iyo answerskii, exercisekii iyo answerskii. Marka inaad isku daydid oo maaragtay markaa isku daydid, kadibna answerkaa fiirisid, isu fiirisid labada maaragtay answer, runtii wuu ku anfacayaa. Ugu dambeyntiina aad ka shaqaysid quizka. Maadaama moduleka aan dhammaynayna, hadda formka weli ma soo gelin, laakiin hadda moduladii horena tuso form baa jira. Aan tago module 3 oo kale, for example. Formkan waxa weeye marka wuxuu kaa caawinayaa qaybta koorsada bilowgeedana waa kusoo aragtay. Wuxuu kaa caawin doonaa formkani markaa buuxbuuxiso, kan ku xiga, moduleka ku xiga si automatic ugu gudbi kartaa. Waxaa xagan gelinaysaa emailka, moduleka dhamaysay ciwaankiisa. Tusaale hadda kan muxuu ahaa? Kan waxaan ka hadlaynay modulekan, waxaan uga hadlaynay cohesive deviceska iyo linking wordska. Commentiga markaa qabtid, sorry, casharada qaybtood waxaa jira casharka dhexdiisa waxyaabahan ku sheegnay oo su'aalaha halkan aan kusoo qoraysaa. Marka su'aalaha tusaalahaan aan ku weydiiyey oo kale, hadda waxaa jira modulekan dhexdiisa waxaan ku yiri labada erey af Soomaaliga waxay ku noqonayso Pride and Prejudice. Labada erey maxaa af Soomaali lagu oran karaa? Sheekaa jirta aan ku sheegay casharka labaad dhexdiisa. Waxa haddaa soo heshay halkan baa kusoo qoraysa. Haddaa comment kala qabtid oo casharkan wax laga bedelo iyo in wax lagu soo daro iyo in maaragta wax ka maqan yihiin, wax ka khaldan yihiin, feedbackaaga halkan aad soo gelinaysaa. Marka kadibna markaad halkan mark as complete aad dhahdidna, casharka ku xiga ayuu si automatic kugu soo gudbinaya. Annagana waxaan ogaan doonaa insha Allah casharkaas inaad dhammaysay oo sidaas aad maaragtay modulekaas u dhammaysay. Hadhow tracking recordkaagana runtii wax weyn bay nooga tareysaa, oo hadhow xataa certificateka helaysid koorsadan markay dhammaato, tracking recordskaaga maaragtay bay ku xiran tahay. Marka aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.